أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalinimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide ila soo halgamay, waqti walba i garab taagan, mahadcelintiina kama daalo. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Dadkaygu cusub ee walaalaha kale ee janalka subscribe-ka ii saaray, adinkana waa idin soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin inaad noo imaateen. Adinkoo isku duuban, waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaal, insha Allah inaad share garaysaan, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa, commentiyada iisoo qora sida igu soo qori jirteen quruxda badnaa, support gareenta, garab istaaga, ducada waa idinka mahad celinaa. Haddii aadan channelkan subscribe saaranin, waxaan ku leeyahay halkan hoolaa taala, in badan oo kusoo celceliyaa, hool ayaa taalo. Haddii aad ka qayb qaadan karto, kusoo dhaweyneynaa. Saxidaada soo qaado, channelka subscribe saaro, safarka muuji, safarkana wuu dheeri, ha degdegin. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin 23-kii bishii Juun, bishii lasoo dhaafay 2024-ka, muuqaal aan soo geliyey halkan. Waxaan hore uga sii sheegay waxyaabaha maanta muuqaalkan aad ku dhex daawan doontiin. Maalmo maysan kasoo wareegin, hadday u badatay 8 maalmoodaa kasoo wareegatay, 7 maalmo halkaas ah oo ka dhinneed iyo shalay oo bisha muxuu ahay 1da Luuliya ay ahayd. 8daas maalmoodaa kasoo wareegatay. Maanta muuqaalkaas hadalladaydii wixii ku duubnaa jawaabihiisii oo dhan halkan ku duuban. Waxaa idiin sii dayn doonaa oo muuqaalka maanta uu qaabilsan yahay Hanad, muuqaal uu soo geliyey ee uu ku sharxaayo qofka ay tahay Xafsa. Yacni queen ma dhihi karna iyada le queen, queen isdhoweysa maane, queen ma ah, mana istaahisho. Xafse gabadhan la yiraaho ayuu wuxuu u jarjaraa siday tahay. Maalin dhoweed iyada iyo isaga interview, ma aragtay, waraysi laga qaaday oo channel kale ay ku bixiyeen, waxay ku bahdilaysay wiilkan Cabdixaafid ah. Waxay lahayd isku level ma tihiin korkiisa. Macnaha haddii maanta warka uu sheegayo dhan ee aad daawan doontaan Hanad ay sax ka tahay oo nin Cabdixafiid garab taagan oo yani Cabdixaafid garab taagan oo Cabdixaafid dabkan iyo ololkan uu ku dhex dhacay dhibsanay uu ahaa, maalmahaas saas loo jarjarayay ee iyada uu la cantoobeynaya, asoo aarsi kaleenta watay oo aniga aan ka warqaban lahaa, nin ay waxa ogaanto 2022-ka bishii November ay kasoo bandhigtay, nin ku dulqaadanayo oo yacni iska iloobayo ma jiree. Wuxuu u soo noqday Hanadan dhahay in uu Xafse ka keeno muuqaaladii ay ka keentay saddex ujibaarkood, wuuna keenayaan dhahay. Wax kale uu usoo laabtay ma jirto, sababtoo ah 2022-ka bishii November muuqaalo ayay kasoo bandhigtay oo hadda yacni Daahir Calasow iyo dadkaas ay jadiid jadiid kasoo dhigayiin. Horey muuqaaladaas ay usoo dhigtay asoo gabar kaleentay asaga ay yacni isla balqamayiin, waxay rabaan ay samaynayiin. Iyada markay soo dhigtay ninkan, waxay ku sheegtay inuu ahaa khaniis, inuu ahaa nin macnaha ay hayso muuqaalo isagoo qoomuluudnimo samaynayo inay ka hayso. Horay maalintaas wixii aan u irine maalin dhaweedaad daawateen, dadkii aan daawaninna muuqaalkaas ha soo daawadaano. Horaan ugu sheegay, waxaan dhahay nin aad qoomuluud maanta ku tilmaantay, haddii biri uu kuu soo laabto, shaxshaxlow inaad tiraahid ma laga yaaba uu kuu soo laabto. Isla hadalkii aan iray, Hanad uu soo laabtay markii iyadii Cabdixaafid ay isku dhaceen. Hanad markuu yimid wuxuu yidhi: ani iyo Xafsa manihin dad macnaha shalay isbartay, mana noqon karno dad inay isceebeysteen kala go'i karo. Jaceylkeenna waa jaceyl waaray. Maalmo ka horuu lahaa. Waan usoo fadhiistay, waxaan dhahay warkaas waa been, wiilkan Cabdixaafid ah ayaa lagu bahdilooyaa maanta. Marka wuxuu ku leeyahay Cabdixaafid waa ninaan taageersanaya, waa nin garabkayga, godow asaga ku dhacayna aniga inaan ku dhaco lagama yaabo. Cabdixaafid adaaba ka horreysay, mar idaga Allah dago, laba idaga anaa is yeelay inaad aarsi ugu imaatay gabadhan. Ani horaan usii sheegay oo macnaha maanta kuma taageerayay Xafsuu macnaha uu soo qarxiyey, Xafsuu soo sheegay wixii ay ahayd, kuma taageersani oo isaga laftirkiisa laadar kaleento waaye, iyadana laadarad waa. Meesha waxa ku baaba'ay oo yacni indhala-aanta ku galay waa Cabdixaafid.
Sidaas ayaa keentay maanta marka masawirkiisa ama pictureka aa ujeediin indhaha ayaan kasoo daboolay. Waxaan uga daboolayna waxay tahay hadalladan iyo waxaan dhacay oo dhan iyo relationshipkan uu gabadhan la sameeyo oo dhan, views ha lagu raadsado, lacag ha bixiyo, waxaasoo dhan waxay ka ahaayeen indhala-aanuu kusoo galay oo nin khibrad ku filan ka heesto inuu yacni relationship Xafse la sameeyo ma ahayn. Waxaa kaleentuu indhaha ka dabooshay, uu indhaha ka qabsaday wixii Hanad ku dhacay shalay 2022-kii. Ninkan Cabdixaafid ah indhuhuu ka qabsaday. Maxaa iiga galay camal ayuu kusoo galay. Maxaa rabtaahe ka heri weyse waa ku haysataa. Wax aad u xoogana ka raacay oo ilaa caalamkii in nalooga sheekaysta ay noqoto, la yidhaaho da'yar Soomaaliyeed ciyaaryahan ayaa ciyaarihiisii wuxuu u joojiyey jaceyl naag uu jeclaaday uu waayey. Caalamkao dhan idaacadaha lagu soo qaadanayaa. Marka ninkan Cabdixaafid si gaar ahaanada ula hadli doonaa Hanadka oo burqaday oo muuqaal soo dhigay, muuqaalkiisa aadu u dheeraa, waa idiin sii dayn doonaa. Ee uu rabay asaga inuu isku beriyeelo ama uu yahay nin asaga jecjecloow ama fiican. Sida caadada ah Soomaaliya dadka u dhashay waa la yaqaanaa, gabadha haddii kaarkeeda uu gubto maalin kasta waa qof yacni cambaaraysan, waa qof ceebaysan, waa qof la garanaayo oo macnaha cambaartaas ay ku dhegan tahay. Laakiin ninka haddii uu cambaaroobo oo macnaha fisaqa iyo foolxumada iyo waxa uu sameynayo dhan, biri gabar kaleenta hadduu isla eeriyadii iyo degaankii iyo meeshii la deganaa degmadii uu gabar kale uu kasoo doonto, reerkeeda waxay aaminsan yihiin ninkan in uu gabadhaas keliya uu ku saqajaami jiray ama uu ku cayaari jiray, laakiin gabadhooda uu wanaajin doono, uu shaxshaxin doono. Ninka Hanad gabadha ma aragtay, ninka Hanad gabar siisan doono aabba aan ka fiirsanin waa haddii iyada ay kaskeeda ku rabootana waa naagaan ka fiirsanin oon isdhihin waxyaabaha gabdhahan kale ku dhacayo idil miyaysan adig kugu dhacaynin. Asiga hadda iyadu ka cabanaa, wuxuu leeyahay gogosha ama ololka oo Cabdixaafid lagu daaray miyaa aniga aan la-odi caddeed sidii loo gowracay aan la ii dilaynin. Nin asaga shaxshaxlow inuu iska dhigu rabaa. Adiga yaa kuu baneeyey ama aarsan mise ha aarsanin inaad gabar kastoo Soomaaliyeed macnaha timaha iyo gacnaha iyo naasaha aan ka cantuubisid? Haddii gabar aad dhashay walaalna ay kula dhalatay, yacni sharaftooda aa ilaalinaysid, wixii lagaa soo dhigayay baraha bulshada maalmihii dhaafo oo dhan ma soo dhigi laheen. Markaa isku soo dhacdiinba iyo markaa views raadinaysiin inaa halkaan aad la soo dhigatiin, aniga xiriir nagalama dhexayn, aniga jeceligalama dhexaynin. Laakiin foolxumada ugu daran waxay tahay iyada oo lagu tilmaamay maanta garoonkii Aadan Cadde inay tahay, ama lagu tilmaamay inay tahay macnaha markabkii Titanic ee culeyska uu siday la shiiday ee badda la galay, iyadana sidii oo kale inay macnaha ay culeyska ay sido uu aad u weyn yahay. Subxaana Allah wanacuudu billah. Intaanan idinka hordhicin, waxaan rabaa muuqaalkii 23-ka bishii Juun aan soo gudbiyey jawaabihiisii aan idinku lahaa Hanad ayaad arki doontaan wax yar kadib, bila ha noqoto, sanooyin ha noqoto, maalmo ha noqdo, asoo intuu soo fadhiisto Xafse afkiisa ku ceenaayo ayaad maqli doontaan. Horaa idinku sii sheegay, ka keenaya muuqaallo oo aad u qaawan oo u foolxun, horaa idinku sii sheegay. Dadkii maanta Hawiye waayey, Hawiyaan ugu hiilinaynaa, Cabdixaafidaan Xamar ka bursanaynaa, bararararaq, ninba ninaa ka xoog badane, Hanadaasaan ku hadlooye, bal meeshaa ka bursan kartiin aan aragno. Daawasho wacan.
Heer waxaan gaadhay right now Nairobi sida lagu guri markaan galo inaan meel kasta fiiriyo, xataa talaagadan furaa, kaamirad baan ka eegaa, musqusha 90 jeer baan fiiriyaa. Qof markaas halkaa taagan oo wax qarxinaya oo dhalinyarad wiil yar oo mustaqbal lahaa oo jeclaa oo aaminay ku danaystay attention ka raadiyey inaan anigu ku soo noqdo, waxaa keenay anna attentionkaasaan rabay. Ciyaartuna baraaji weeyaan. Codkiis laga keenay gabadhaydu idiin sheegaysana justifies baa wax jacayl la dhaho oo aniga iyo gabadhaas naga dhexeyn ma jirin. Boqolaal wiil reer Cabdillah baan ahay anigu, ahay runta kuu sheegaya, jacaylku siduu igu dhac buu yaryahay. Wallahi inaanan been kuu sheegayn, jacaylka laguu sheegay buu yaryahay. Saa shalmad raac baan anigu ahay. Runta markaan kuu sheego, xalfad baan tegayaa, gabadh qurux badan ayadoo ila socoto mid ka shidan haddaan arko, taasaan isdhahaya alle maxay taasina taadoo noqon wey. Anaa iska lahaa. Gabadhaan la hadlayeyna waa naagaan shukaansanay oo Maraykanka joogta, waa naagtan mustaqbalkii rajada ka lahaa. Ayada laftirkeeda waxaan ku leeyahay halkaasaan kugu jaray adigana bartaasna ayaa may maqlaysaa?
Waad isgaranaysaa gabadha, waad ii ooynaysa. Waxay cod bay keentay oo ay u keentay, ma garanaysaa, ay Daahir Calis weliba. Waa say wallaahi inaan been idiin sheegin, waa say wallaahi. Naag oo meel home care ka shaqaysaa, Minneapolis bay degan tahay. Naag ay la shaqaynayso oo mataqa Daahir Calis ay saaxiib yihiin baa waxay ku dhahday, "Hanad kuma jeclo oo Xafsa Queen buu jecel yahay, wakaa fiidyada la samaynaysa dhundhunkanayaane, cod ka duub." Cod markaad ka soo duubatid, cod markaad ka duubatid codkaas, Soomaali waxaa tustaa ninkaas gabadha attention inuu ku raadinayo oo views ku raadinayo oo wuxuu jacaylka ahay. War yaa waaye ninka raba naag? Fiiriday kalsoonida ku sheegaya. Shaki hadduu markaa galo xaaskaaga ama gabadhaad shukaansanaysid horteeda markaad isku qaawinaysid inay video kaa duubayso, gurigeeda in camera ku xidhan tahay iyo in kale, shaki markuu kaa galo, maxaa ka xun? Yaa waaye gabadh ninkii isku aaminaya gabadh noocaasa, ma garanaysa, oo mustaqbal la sameynaya? Yaa waaye, ii sheega. Waxaan imaaday guri gabadhii aan shukaansan jiray, aniga aan xidhiidhkii gala dhexeeyey rasmiga, aan mustaqbalka ka rabay ee aan guursan rabay. Waxna waa wax mustaqbala, waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guuriya mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runta idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh boogale. Naag boogale nina guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon oo qof aflagaadaynaynin. War aniga haddii ogaadeen shalay ay igu xanaaqsanaydeen ama naagtii shalay kusoo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad baa idinkula hadlaya sabayban. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh, gabadh sharaf iyo karaamo leh oo samcad leh buu idiin keenayaa. Gabadh aan waraa ninku waa inuu kalsooni buuxda ku qabo gurigiisa markuu soo galo. Masiisi haddii aad shaki haddii kaaga jirto musqusha markaad qubaysanayso inaad dharka iska bixi kareen, wax ka xun baa jira? Wixii Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa la yidhi mari daga alla degay, laba shari dage anaa istagay. Wariyaa, aniga ma doqon baad ii taqaanaa, adeer macaan? Anaa kuu sheegay, wixii oo dhan attention bay ahayn all. Waxaad daawanaysin, hadday dhunkasho noqoto, hadday laabgelin noqoto, hadday live aan meel ka soo gelaya, ma garanaysaa, guriga noqoto, wuxuba all attention, views, no fake. Naagtaydu waa tii codkeeda laga keenayey ee iyaduna intay maseertay may xishoone Daahir Cali soo carartay. Aan ku lahaa, "Baby macaan, qofka rajada laga leeyay qof kale waa kala labo. Nin walba gabadh sharaf loo dhowrsan oo asturan oo cidna aan mataqaanaayey dee aan daraasiin aan iska ahayn meel, ma garanaysaaye, dee dadkoo dhan, ma garanaysaaye, garan aan ahayn buu rabaa inuu guursado." Gabadhaan la hadlayeyna waa naagaan shukansanayo Maraykanka joogta, waa naagtan mustaqbalkii rajada ka lahaa. Ayada laftirkeeda waxaan ku leeyahay, halkaasaan kugu jaray adigana. Haye, de views iyo attention waabay ahayd ba waaye, waan isku kala kacsanaynayba. Anaa kule wax jacayl iyo xidhiidh la dhaho iyo guur naga dhexeeyey aniga Xabsan muu jirin, ma fahanti? Habeenna kuma seexan inaan guurso, habeenna kuma seexan inaan guurso. Hortaa ku sheegaaniyo naya adiga taad isoo qarxisayna, ta isoo qarxisayna hadda kuma qabina. Saddexdii warqadood aan kugu guursan lahaa haddaan kusii siinaya. Kow, labo, saddex, waad furan tahay. Naag cod iga keentay iska daaye, naag views video iska daaye, naag cod iga keentay si aan ku aamino baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo biina samaay wal ardi oo adag. Qof aniga waxaan dhahay xaq maanan u lahayn qof wiil walaalkaya soo qarxiyey oo Soomaaliyeed oo five xidig star oo super star team John team soo dirtaan. Qof wiil walaalkay oo Soomaaliyeed soo qarxiyey oo jecel oo rabay, ku danaysanayey, ku dangaadhayey, lacagii ka cunay, meel mataqaanaayey ku faanayey Aflagaadaynayay how to come baan anigu markaas sariir ula seexanaya ayaa naxaas uga dhiganaya. You understand? Aniga ma igu dhici karta miyaa taa isaga ku dhacday Britoloria laangaabiyo? Naagtan guursanayana sharaf iyo samcad iyo karaamay leedahay. Runta markaan kuu sheego, ma garat, lacalla saan u jeclaan karaa aniga naag shalay toole faamiligaygii iyo ehelkaygii iyo tolkaygii ilmaadeerada isku nacnay. Rag baa jira giftiriso gameka aniga ciyaari jiray oo wallaahi aan ku kala goonay gabadhaas markay igu arkeen. Wallaahi bilaahi tullah, rag Nairobi jooga aan ku kala goonay. How to come baan anigu mustaqbal ula samaynayaa qof saasa? Marka anugu ninka nin walbana wuxuu rabaa gabadh sharaf iyo karaamo leh inuu mustaqbal la samaysto, uu xaas ka dhigto. Sidee baad markaan u awoodayaa qof saas inaan anu mustaqbal ula yeesho? Ii sheega. Aniga future waxaan la yeelanayaa, mustaqbal oorina noqonayaa gabadh qurux badan, xijaaban, asturan, afgaaban, aan ceebaha iyo xanta iyo dadka ceebahooda iyo fiis ku raadsanaya attention milyan ku gaadhin, mataqaanaayey qalbijab. Waxaa lagu faanayey $2,000 baan noo siinayay. Anaa haddaad lacag ka qaadi lahaydna waabaad odhan lahayd lacanad baaba lacag liisii jiray. Se aniga waxaa ogtiin aama shilin bixinba, shilin aan anugu cid siin. Anaa anigaa lay biilaaba, anaa wax lay siiyaabe, anigaaba lay siiyaabe oo dantayda garanayaba oo meeshaan degnaana aad og tahay, halkan joogayna aad og tahay, cuntada qofkii karinayana aad og tahaybe. Understand? Dibigii caddaa maalintii lay gowracayba ana lay gowracay. Ogaadeenoo iga maqli maysaan, Soomaaliyana iga maqli maysaan, Daaroodona iga maqli maysaan. Anigu Soomaali baan ahay saaxiib, qadiidaysan aamsanahay. Xaafid Yaradha waa ninkii igu matelayay shalay tolaalkaa saaxib. Qalbi jabkiisa iyo in la xumeeyo iyo in loo geysto murugo, lagu digto, nasabiyadiisa wax laga sheego, isaga wax laga sheego, mataqa abkiisa wax laga sheego, lagu caayo sidee la abuuray, raalli kama yihi. Hadday idila tahayna inaan ku faraxsanahay qof kale aan ugu nikinayana adiga garaadka in Xuseen weynaadee baa la dhahaa. Jaakeetkayga inta xidhaan bacda ka baxa. Gabadh haddaan isfaham weyna waa ka dhaqaaqa anugu. Waa gabadhan Daahir Calows oo soo qarxiya sheegaya ee codkeeda keenay. Way ii soo oynaysaa, wallahi inaan bay idin sheegin. Wabaadaasi haysaanad waad i xumaysay, Ilaahay inkaar kugu rid codad. Gabadh Soomaaliyeed baa tiin halkan kaa cayana waa ka xumaa, laakiin bartaasaad igaga baxday, bartaasaan adigana kugu laalaabay, bartaasaad adiguna ku tagtay. Haddii ay ku hadday adiga mataqaana haddaad kibir ila timaadidna, anugu kaasaan ku jebinayaa, kaas bartaasaan kaa jebinayaa. Meeshana waa Nairobi, yaan rasaan haylaawin in magaalo kala tahay. Jabre meihi, Xaafidna anuu meihi. Runta markaan kuu sheego, I'm not Jabra, Xaafidna anuu meihi, Jabrana meihi, Xaafidna meihi, Nairobi nin loogu bootayn karana meihi. Laba dhociloo yar oo ilmaadeernahay keliya taa kugu imanaya bartaad joogtid, bartaa kaa laaday weliba. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Bal jubuuq dambe aan idinka soo maqlo, dadkan la hadlay way dareemayaan, idinku aniga iga hadlayo. Waraa anigu waan awooday video inaan ka duubo, waan awooday inaan ka argudsado, waan awooday inaan mataqaanaayey waxaan rabo ku sameeyo. Maxaan ka fikiray? Cayni baan ka fikiray. Cayniyaa waayo waa curadayda, walaashii baan ka fikiray. Maxaan ka fikiray gabdhahaas oo intaa marka laga yimaado? War ham hoyoolkayga siyaasadeed, yani hamigayga iyo maskaxdayda iyo mentalityga iyo mustaqbalka futurekaan ka leeyahay baan ka fikiray. Maanta haddaan gabadh soo qarxiyo oo aan maanta keeno fideogeedii, maanta ileen ereyaan halkaa ka leeyahay oo wixii dhacay ee Soomaaliya godobtii dhacday wiilkaa yar loo geystay baan anigu sheegaya leeyahay, cadaalad dar kumaan raacsanayne. Nin og inuu naagtan ay nimanka soo qarxinayso, inay fiideo duubayso, CC camera qolalka ugu xidhan tahay, wax walba meesha ay ugu xidhan tahay, ninka og iska badaaba. Sidaa iyo daraaddeed baanan anigu waa saxyooday, waan awooday boqolaal malaayiin oo fiideo inaan saa u soo daayo. Waynay jireen qaaran hayay. Anigu Xaafidow meel adiga lagugu bahdilay ma joogayo. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, ogow. Minin adiga lagugu soo ololiyey, guri lagugu soo gubay, adiga guri lagugu soo karkariyey, guri qalbigaaga lagu soo jabiyey. Aniga horta wax qalbigo aan leeyaho jabayo ama mataqaanaa jabay haba yaraatee ma jirtee. Soomaalina way taqaanaa, dadkuna way yaqaanaa. Runta markaa idiin sheego, nin joogaya miyi, nin Soomaalina aniga aawada ay u nacaysameeyo, Soomaalina yacni dartaa ay fogeynaysana miyi. Wiil kula joogaan shalay tolab gameka marka ciyaarayay positive ka sheeg, markii laa ninkii positive kuu sheegayay saddex positive kaaga sheegayay baan ahaa. Wiilna sabaa tahay, Mustaqbal baad leedahay, rajaan ku siinayaa. Weligaa naag haw jeclin, hawna calaacalin, hawna ooyin. Waxaad aragtid was, tii ku kala qabato was, ka dhaqaaq. Tii aad rabtid guurso, guri samayso. Legend baad tahay, nin dhalinyaro oo mustaqbal leh baad tahay. Weligaa ayaa Allah waxyaaba qaar iska len aad adkow lahow. Anigu waan ku taageersanay, garabkaagana waana ma fahamti. Markaa Soomaaliya maceeb baa, maigu khalad baa, maigu gaf baa inaan anigu maanta maqofkayga idin caddeeyey? Doontaas waan ka degay, markabkii Titanic uu degay. Markabkaa Titanic fuul buu noqday, fuul buu noqday, rarkaa ku batay, uu degay. Anigu waan ka degay, intaanay la qorqoomin baan doon badbaadaa baan dhahay, doon badbaadaa, doon badbaadaa iga soo gaadhaay, waan badbaaday. Markaa doon baan raacay. Marka baad arkaysa dhexda inuu kasii kala jabayo, rarka ku badiyo, miisaan culus saaran yahay, maad raaci lahayd oo badweyntuna ay kacsan tahay? Miyaad raaci lahayd? Ilahay baan kugu dhaariyey. Adigaan ku weydiiye, markab aad arkaysid inuu quusayo, degayo, rarkii ku cuslaaday oo dhexda kasii kala jabayo, miyaanad ugu yaraan bad miyaad ugu yaraan baddaba isku tuurteen, Ilaahay inuu ku badbaadiyay in kaliya inaad ku dhimatid mooyaane? Maad raacdeen soo maaha? Anna markabka waan ka degay, miisaankiisaa bato, waan ka degay. Runta idiin sheegaya, waxaa iiga qaalisan waxa weeyaan waa wiilkaa yara Xaafid iyo Soomaalinimo iyo Soomaali meel kastay joogto baa iga qaalisan aniga iyo qabkayga iyo hankayga niyow.
Waxaan filaa inaad daawateen. Intaas ayuu maanta u geystay iyo in ka badan, yacni waa intii ugu yareed ee aan kasoo jaray muuqaalka. Life uu ahaa, wuu dheeraa, waqti dheeruu socday. Maxaan ku dhahay? Subxaan Allah, waa tacajabaysaa. Wuxuu yidhi, aniguu yidhi, musqusha xataa markii aan galaayo oo wejiga aan iska dhaqaayo, kaamirooyin aan iska fiiriyaa, waxaan iska fiiriyaa tallaajooyinka. Sidee qof noocaas aniga aan mustaqbal uga raboon lahaa? Sidee u rabi lahaa inaan guri ula seexdo? Yidhi, qof meel walbo kaamirooyinka ay ugu xiran yihiin, intay soo duubta haddana ummadda usoo bandhigayso. Ya aniga attentionkaas ayaamahan iyadaba ay raadinaysay. Cabdixaafid sow attentionaan ka lahaa ma dhihin? Haa, anigana attentionkaas ayaan iyada ka lahaa. Bal arag, ha nafsi qofaa galo, qofna wou gudaa. Maalmo kama soo wareegin wiilkan goortii la dhibaataynayo oo Cabdixaafid haddii indhala-aan iyo iska indhatirid uu ku galay iyo maxaa iiga galay, maanta waa kana arrintii iyadoo saxiix ah. Marka Soomaalida ayagaa la rabaa inay wax fahmaan oy wax ogaadaan oo wax kastoo nilii soo bandhigaayo aad ka hor imaataan. Midda kale, sumcadeeda iyada waa qofka ay ku dhumayso oo maalin walba inay nin la imaato, naasaheeda cantoobinaayo, timaha faraha ka gelinayo. Lix ninoo ahaa maalin dhaweed muuqaaladii aan soo dhigay aa arkayseen, oo mid walbane macnaha meel kasta oo jirkeeda ah siduu rab uu uga adeeganayo. Nin kastana wuxuu ku leeyahay macnaha musqusha markaan rabo inaan qabaysto kaamiradan iska fiirinayo. Ninkaan hadda wuxuu idin dhahay maqlaysiin, markaan rabo musqusha inaan ku qabaysto kaamiradan iska fiirinayo yidhi. Maxaa qabayska keenay? Nin marti ku oo guri kuu yimid horena waa u dhah, maxaa keenay inuu gurigaada ku qabaysto? Waa laysla qabaystay, ninka keligiis ma qabaysanayo. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naagtan waxyaabaha kale lagu sii taageeraayo, naagtan iyadoo oo saas eh, naagtan iyadoo kan eh Nairobi hadda haddii dad kaleenta ay dhehayso waa ka bursan karaa, waan yeeli karaa. Hanad inay ka bursataan u fadhinaa annaga hadda. Maxaa yeelay attentionka oo la raadinayo yiri, oo iyada ay raadinaysa, kaasuu ahaa kan la wada rabuu yiri. Aniga mustaqbalna kama rabo, mana rabo naag nuucan oo kaleento oo albaabadeedoo dhan ay wada furan yihiin ma hiyo yiri. Mid kaleento cod kasoo duubtoo maalin dhaweed cod ka keentay oo Daahir Calisow intuu dad ku dabay laga keeno iyadan ciyaalsey, wallaahi waa uu dhahaa uu lahaa naagtaas iyadane xabsaaba ah, muxuu ahaay asaas ay yeeloysaa oo ina adeertay maxaan kugu fala, bal ina adeer, ina adeer iyo waxaasoo dhan maxaa ku geliyey ninkan intaan ina adeer la gaarin inuu gabdhaha Soomaaliyeed midba maalin uu isku dulmarooyo? Waa u jeedaa uusan guur ka rabin. Naagtan aniga rabo ku yiri naag sharaf leh oo xijaaban oo muxuu ahaa iga dambayso oo aamusan oo nafsi soo gelin oo waxaasoo dhan waa inay ahaataa. Maya, maya, aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qofka adiga aad tahay ee baarasha geesaha ka jarjaranaya, ee afkiisa wax ogaanta ay ka socdaan, ee gabar uusan qabin cambatooqsanaayo, naasaha iyo meel walba ka tuujinaayo, gabar noocaasoo kale keliya kuu imaanayso.
Maxaa isku kiin soo jiidi adii Xafso? Magnetka isku kiin soo jiidi ayaa ah kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qof walba wuxuu isaga yahay qofkii le ah ayuu macnaha uu ku farxaa uu yimaadaa. Gabar xijaabanoo edebsanoo Qur'aanka akrinayso, afkeeda gaaban yahay, xaggee isku arkaysiin? Haasaawama hataa ma yeelan kartiin, sababtoo ah meelaa ku kulantiinba ma lahan. Dadka meel ay ku kulmaan ayay leeyihiin. Noocaasuu leeyahay. Marka tii kale wuxuu leeyahay macnaha waan ku furay anoon ku guursanin ayaan saddexdaada ku siiyey, mi maqlaysaa? Marka aniga qof oo sharaf lahaan ahay. Marka koowaad, man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Adiga marka koowaad sharaf yeelo. Walaalayaal, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalka meesha ugu daran oo thumbnailka iyo titlekaba aan kusoo qori doono waxa waaye: naag booga leh wuu yidhi nina guursan maayo. Naag booga leh, naagtan boogteeda hooso haddii aadan gogol la gelinood sariir la seexanin, maxaa ku ogeysi? Kowa wuxuu leeyahay naag aan dhowrsanayn oo macnaha albaabkeeda uu furan yahay oo qof walbaba uu ka gali karo, aniga naag iima noqoto, mana ahi oo yiri naag macnaha nin aqliga la ama dadkaasba kama dhalanin oo naagtaas hawaysan lahaa ama guur ka raboon lahaa. Subxaan Allah. Asi wuxuu rabaa naag aan qofna ku danaysanaynin, asagana naagtaanu ku danaysanaya. Walaalayaal, nafsigu ma raago, wuu yimaadaa. Sidaas waxaad ku arkaysaan jacayl wax la yiraaho Xafse iyo Hanad labadoodaba in aysan haynin, laakiin ninkan ku dhex dhumay oo arrinka run u qaatay oo u maleeyey in macnaha jacayl weyn oo guur ah in laga rabo Cabdixaafid uu ahaa. Labadan kale way isfahansan yihiin, laba laadar waaye isfahansan. Ninkan allihiisa kala ahaa, waa la shukaansaday, waa la muxuu ahaa lasoo shukaamiyey, meeshii la joogaa la keensaday, lacag siday tahaa looga qaatay, kadibna waa la dharbaaxay. Taasaa waxay keenaysaa marka niyad jabka iyo qalbi jabka inay usii dheer tahay dhaawacii lacagta dhinaceeda kasoo gaarayna inuu yahay. Sidaasuu marka mustaqbalkiisii iyo horumarkiisii iyo muxuu ahaay goormaa gaartay inaad lacag aad soo shaqaysay ciyooba aad siisid naago iyo kala shabin iyo lalabis iyo hadda leeba nolosha abuurkeedii iyo isku tootoosinkeedii iyo waxaasoo dhan. War dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada waxaan u sheegaa, nolosha way fog tahay. Ha u malaynina in macnaha laba qofoodoo hal maalin soo muuqda keliya taajir lagu noqonayo. Noloshan ugu yaraan 50 sano ilaa aad ka gaaraysid waa inaad jabtaa oo dhacdaa ood kuftaa ood kor u kacda. Laakiin inta ka horeysaan ciyooba qof ismoodaa oo lacagahaygaan meelaha ku firdhinaa oo naagaan siisiinaa, maanta maxaa ku waxaysan? Maanta hooyo meel kulama noolid, professionkaadii, xirfadaadii waa u joojisay naag sababteeda. Inaad meelaha taataagnaatidood TikTok le aa soo gegelisid masawir iyo wax muxuu ahay video oo jasjasta iyo sosocod adoo samaynaysid, war waxaas mustaqbal lama yiraa. Ya Ronaldo hadda ciyaarihii oo muxuu ahay Euroga socdo oo Orobo, ilaa xalay wuu oynay. Wuxuu la oynaa adduunya oo dhan wuu haystaa, nin taajir ahoo maal haysto, guryo haysto, dahab haysto, xataa kaba uu ku soconayo oo dahab uu haysta, lacagoo dhan meeshay rabto, meeshii ugu filneed qof uu gaaro wuu gaaray. Haddana 24 sac uu sii oynaa. Wuxuu rabaa yacni meesha uu joogo meel kasii sarraysa markasta inuu gaaro oo waddankiisa uu meel sii sarraysa uu gaaro. Waa la aamusin waaye xali banoonigii macnaha ay dheelayeen. Subxaan Allah, qofka waxaa loo baahan yahay marka aragtidaas dheer. Ugu yaraan 25 sano wuu ku dhex jiraa muxuu ahay banooniga ciyaarisiisa, haya haddana weli wuu sii ooman yahay oo wuxuu rabaa inuu koob kaleento iyo horumar kaleento iyo magac kaleento haddana uu sii sameeyo. Laba maalinaa Jigjigi iyo Afrika iyo meel kasoo dheeshay, jaa qof kaleenta ismooday. Waxaan leeyahay marka ugu dambeyntii oo Cabdixaafid aan kusoo gabagabeyn doonaa, hadda adi waa qofka la shukaaminooyo oo macnaha oo gacanta loo haatinooyo inaad soo noqotid. Lacagtii inay adiga kaa qaada ay Hanad siin jirtay ayaa dhammaatay. Lacagtiyaa la rabaa, waa inaad fahantaa caqligaas. Lacagtii ayaa la rabaa, lacagtii inta lagaa qaado Hanad la siin jiray way dhammaatay. Iska hor imaadka waxaa keenay Hanad af buu wuxuu ku yidhi aniga lacag ma dhiibo, adiga lacag ayaad dhiibi jirtay. Intii gacan laguu haatiyo lagu yidhaaho saaxib aniga garabkaadaan ahay, iyadana dhinac kale ay kaa tidaaha kaalninkaasa i xumeeye iiga aar, wallaahi maalintaas soo laabatid dhimbishii ugu dambaysa aa ku dhiman lahayd markaasaad lugta la gelaysaa. Waa laguu dhammaystiray, wax ku yaalana ma jirto. Haddii aad u soo laabatid Xafso, Waa adiga Cabdixaafid eh, Soomaali oo dhanna waa ka dhimatay. Qof damboo kusoo qaadan doono sharaxaadaada iyo garab iyo wax ku siin doono, xidiguu ahaa, wiil Soomaaliyeed u ahaa, waa la cunsuriyey, cid ku dhihi doonta ma jirto. Sababtoo cunsurnimadaba haddii aad garanaysid in lagu cunsuriyeynayo ee aad sii gelaysid, afkaa lagaa garaaca, cid kastaana kaa garaacayso. Waxaan kaa waaninaa oo aan kaa celinaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan kugu soo celcelinaa, aan kugu soo diraa inaadan Xafso dib dambe salaanta xataa uga qaadin, inaad u soo laabatid iska daa. Waa naag ganacsate eh, waa naag ka ganacsato lacagta ragga ay bixinayiin. Uma fiiriso jirkeeda, dhibaatooyinka iyo waxa lagu sameynaayo iyo waxaasoo dhan uma fiiriso. Jirkeeda waxay tiri waa ikanaa, ninkii naas iga cantuujiyo, ninkii daba iga cantuujiyo, ninkii siduu rabo i yeelo, lacag ma haysaa? Haa, keen. Iyadana waa laga sii gooyaa oo kanaa u jooga Hanad ahoo afar iyo saddex uga jibaarayo. Ee lacagta aad soo shaqaysid ee cagtaadii dhididkaada aad ku keentid ayaad intaad kan sii sidaa halkaas lasii geen jirin. Ka fiirso, Hanadne nafsiga sooma raagee, second ayuu ku imaadaa. Iyada marka waxaasoo dhan uma aragto. Haddii la yidhaaha waa rarkii Titanic ay noqotay, haddii la yidhaaho muxuu ahaay way buuxsantay, haddii la yidhaaho muxuu ahaay xaafadeeda waa laga wada adeegtaa, isuma qalanno, waxaasoo dhan ma aragto. Keliya waxay aragtaa: ma wadaa? Haa. Ma ii imaatay? Haa. Ma isku kaa sawira? Haa. Bes, sidaa rabtid ii gacantooso, waxaa rabtid ugu samee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wixii dhalayaa raalli uga qof dadkii dhalay haddaysan raalli uga ahayn waxa ay samaynayso, wallaahi inay samayn lahayn. Sababtoo ah meelay kula nool yihiin, edab yeelo, akhlaaq yeelo ayaa la dhihi lahaa. Waa waxaan la ceshanaynin oon wax loo sheegaynin. Marka way iskiga cantoobaynayiin. Laakiin Cabdixaafid midaan u sheegayo waxay tahay dadkan laadarin waa tiimkozo ka dirsan yahay ninkan. Marka haddii aad afaarahan faraha la soo geshid, shalay indhala-aanaa kusoo gashay, laakiin mar idaga Allah dago, laba idaga anaa is yeelay. Haddii mar labaad aa kusoo noqotid, wallaahi waa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ka dhimatay. Maanta Puntland oo dhan aa kuu kacday, waa lagu garab taagan yahay. Muxuu ahaay horumarkaada iyo wax walbo aa qabsan lahayd iyo sidaa ku gaari lahayd aragtidii iyo fikirkii aad aaminsaneed ee ahaa inaad xirfadaada cagta aad ka mira dhalisid, wallaahi waa lagugu garab taagan yahay. Haddii aad si fiican dantaada u aqoonsan weysid ee naaga naaga iyo dabadaba iyo waxaas aa kusoo mareegeysatid, waa kuu dhammaatay. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalkaygana caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa idin salaamaa. He nabsi ma raago. Halkaas ayaa macnaha lasoo dhigay iyadoo wixii rabo dhan laga sheegayo oo la leeyahay aniga naag aan karaamo lahayn, naag aan sharaf lahayn, naag aan qiimo lahayn, naag aan macnaha edab lahayn kama lihi, muxuu ahaay dan kama lihi. Marka maxaa kugu daliil ah? Jacayl nagama dhexaynin, xiriir nagama dhexayn ani iyadoo yiri. Bes just attention uu ahaa oo ani iyada aan kala qaadanaynin, wax mustaqbal iyo rajana aan la kala lahayn. Ee wuxuu leeyahay dhunkashadii iyo dhegdhegii iyo laabgelintii aa arkayseen, waxaasoo dhan wax kasoo qaad ma lahayn. Acuudu billaah. Ka waran markii horeyba xaraam iyo wasaq iyo faaxisho iyo faxshar iyo foolxumo gacnaha ay kula jireen. Hadda midba midka kale inuu iskiga keen soo dhigo kii asaga saxnaa, kii qumanaa, annagu ma aragno. Gabarh kastoo Soomaaliyeed waxaan uga digaa ninkan iska dhaaf guure, xataa in macnaha hasaawihii uu waayo oo uu shukaansi waayo ee uu wixii uu sameeyey uu garto inay ahaayeen wax xun. Saasuu ku leeyahay gabaraan leeyahay, aniga kanaan leeyahay. Nin gabar leh oo ninka xishoodo idab laho u turanaayo gabdhihiisa. Iyadane iyada daysan waa garoonkii Aadan Cadde in lagu tilmaamo ayadaa kasbatay oo muxuu ahaay samaysatay, lana yiraaho waaba rarkee rar culus waa la yiri. Rarkeeda wuu culus yahay, miisaankeeda zaa'iduu u bata uu yiri. Marka sidii markabkii Titanic oo kale haddii uu sii duusayo aan u jeedo uu yiri, inaan ka boodaa on gargaar dalbadaa. Marka gargaar ayaan ka dalbaday, gacanna waan ka taagay. Ama dheh ama ha dhihin, dad is ogaa tihiin oo wada views raadinayo, lacagtii iskula socdaa dhammaatay, see lagu raadinaa? Marka Cabdixaafidaa la rabaa gogosh in lasoo geliyo. Waa kaaga digaa, hadaad soo noqotidna waa maalintaad ku dhammaatay. Orana waa u sheegay walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Guur male iyada, isagana guur male, Hanadna guur male. Cabdixaafidna hadduu ka tashan waayo, liiskaasaan ku daraynaa isagana oo laadarinta. Waa idin salaamaa. Waa hal ku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrka aad dhaaftid.